Saaka ay taariikhdu tahay 25-kii bishii May 2023-ka, waxaan ku faraxsanahay inaan saakay codkaygii dastuuriga aan ka dhiibanayo seejooyinka degmada Xarfa, seejo ka mid ah oo la yidhahdo Wada Jir. Aniga iyo hooyaday nasiibku wuxuu nasiiyey inaan saakay ka wada codayno degmada Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay si guulah oo maalinta ka dhiman inay noogu dhammaan doonto dadka codaynayaan. Insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqolaalka bulsho oo maanta u dareeray inay codkooda dhiibtaan, waxaad wasiir uga nasiib badan tahay waxaa garabkaaga taagan hooyo. Bal dareenkaaga iyo jawigaaga ka waran.
Maasha Allah, dareenkayga iyo jawigayga lama qiyaasi karo. Saakay hooyaday baanu isku seejo codka ka dhiibanaynaa iyo lix shan kale oo walaalahaya. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay saaka. Waa markii iigu horreysa aan codeeyo. Insha Allah codkaygana waxaan rajaynayaa inuu wax badan muujin doono oo bulshada degmada Xarfo ay u soo saari doonto xildhibaano quality leh. Aad iyo aad baa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.